Waa kuma Fahad Yaasiin?
Waa kuma Fahad Yaasiin? Hadda meel aan ka bilaabo ma aqaan. Waa horta waa kan kula jooga. Haddii laga wado yani taariikhda iyo backgroundka.
Magacaaga waa Fahad, maxaa ku raaca?
Aniga waxaa la yihahdaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan ku koray qoys diineed.
Intaanan ka gudbin Fahad Yaasiin, dhowaan waxaa la shaaciyey Fahad Axmed Daahir iyo Fahad Yaasiin, maxaa farqiga u dhexeeya, waa maxay?
Labada magacba waa jiraan. Fahad Yaasiinna wuu jiraa, Fahad Axmed Daahirna wuu jiraa.
Yaasiin.
Marka documentigu waa sida Fahad Axmed Daahir igu qoran, laakiin qoys ahaan Fahad Yaasiin baa la yaqaanaa.
Magaca Fahad iyo Yaasiin waa isku hal qof?
Waa magacyo israaca waay oo la wada yaqaano.
Oo hal qof oo Fahad la yidhaahdo, Yaasiinna la yidhaahdo.
Maya, Soomaalida o dhan waa taqaanaa. Magac qoysna waa leeyihiin, magac documentiga ugu qoranna waa leeyihiin.
Laba magac laa tahay.
Magac saddexaad inuu jiro waa dhici kartaa. Markaan yaraa Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray.
Koritaan ahaan waxaan haynaa inaad ku barbaartay gobolka Gedo, halkaasna aad ku hana qaaday. Dulmar kooban ku samee koritaankaaga.
Aniga marka koowaad waxaan dhashay toddobaatameyadii bartankeeda ama aakhirkeeda u dhow. Waxaan ku koray qoys diineed. Waxaan ahay hooyo koris, ayada ay barbaarisay, ayada ay korisay, wayna nooshahay. Ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadka ha u siyaadiyo labadaba.
Yani waxaad ku kortay agoon?
Agoon kuma korin, laakiin waxaan ku koray hooyadayba ay korisay. Marka way jiraan ilmo hooyo korisay iyo ilmo aabba koriyey. Aabbahay wuu noolaa, wuu caafimaad qabay, laakiin duruufo jiray dartood markaasuun hooyo koris baan ahay. Sidii aan Soomaalida ba taqaanaa, in badanoo ka mid ah hooya korisay. Noloshayda intii aan guuleystay, intii aan wax qabtay, intii aan wax bartay, intii aan noolaa, Ilaahay ka sokow qofka aan uga hayo abaalka tarbiyada iyo talada iyo ducada waa hooyaday. Yaraanteydii baan qur-aanka bartay. Waxaan u malaynayaa anagoo 10 sano ka yar inaan qur-aanka xifdiyey. Markii aan ahaa 13 jir, Soomaalidu waxay taqaanaa wax la yidhaahdo kabiir. Kabiir baan dugsi qur-aan ka noqday. Kabiirnimadaasu waxay keentay inaan markii dambe u gudbo inaan macallin qur-aan noqdo. Intii aan 16, 15 jirayna macallin dugsi qur-aan baan noqday. Cimrigayga ugu yaraan 9 sano, 11 sano ku dhow waxaan ku mashquulsanaa oo ka shaqeeyey macallin dugsi qur-aan oo aan dad waaweyn qur-aan baray. Dadkii hore waxaa la dhihi jiray dugsi hebel buu kiciyey, dugsi hebel buu kiciyey, laakiin waa marka baadiyaha la joogo. Magaalada marka la joogo dad baa qur-aan la baraa, waa loo dhameeya, haddana kuwo kalea la baraa.
Yani Fahad waa macallin dugsi qur-aanna waa soo maray.
Nolosha igu bilowgeedii waxaan ka bilaabay dugsi qur-aan inaan macallin ka noqdo. Waxaana aaminsanahay in noloshaydu inay guuleysato ay laba shay asaas u tahay: waalidkay oo hooyaday kow ka tahay, iyo nolosheeda inay qur-aan ka soo bilaabatay. 9 sano.
Qur-aankaas meeqa sana?
9 sano ku dhowaad oo cimrigeyga marna isku jir waxaan ahaa imaam masaajid oo aan salaada si shanta salaadood tujinayay, taraawiixdana tujinayay, sidoo kalena macallin dugsi qur-aan aan ahaa.
Dugsigaas iyo masaajidkaas xaggee ku yaalla?
Meel kala duwan uu ku yaalay. Kenya ku yaalay, Soomaaliya ku yaalay. Xataa markaan jaamacadda dhiganayay, jaamacadda waxaan ka ahaa macallin qur-aan.
Waa mahadsan tahay. Da'daadii koraynimo intii aad ku jirtay waxaad u safartay Yaman, ma jirtaa?
Yeman waan ku soo waday. Waa markii dambe oo aan waxbarashada qeybteedii jaamacadda aaday, jaamacad la yirahdo Jaamacat Aliimaan. Ardaydii ugu horreysay oo sanadkii labaad markii jaamacadda la aasaasay dhigatay baan ku jiray. Jaamacadda muddadeedii waa dheeraa, ma aanan awoodin inaan dhammaysto, sanado maxduud ahaan dhigtay oo taas igu kaliftay marka inaan mar dambe.
Maxaad baratay markaa?
Waxaan bartay maado isku dhex jirta, waxaa la yidhahdo culum insaaniya. Marka maadooyin shareecada islaamka ah iyo maadooyin taariikhda, psychologiga, cilmiga bulshada, juqraafiga isku dhex jira. Waa kulliyat Insaaniya ma aanan dhammaysanin, qayb ka mid ahaan dhigtay, laakiin jaamacad kale mar dambe ka dhammaystay.
Mana aadan dhammaysan? Kasokow in waxbarashadaadu ay qoys diimeed ka soo jeedo oo sida dadka Soomaalida in badan oo ka mid ah ay og tahay ama siyaabo kala duwan loo wariyo, haddana adigu aad sheegtay in qoys diimeed ka soo jeedo, Yaman maxaa kaloo ka soo qaadatay oo dhaafsiisan waxbarashadaas jaamacadda?
Xerow baan ka noqday. Waxyaaba diinta kutubada qaar waa culumaan ka akhristay. Waxaan xaadiray muxaadarooyin culamo waaweyn oo adduunyada ka mid ah, sida Sheekh Muqbil Haadi Alwaadici, Sheekh Maxamed Xasan Daddo oo hadda caalim weyn oo Mauritania ah, Sharaf weynna ii ahayd culimmadaas waaweyn inaan arkay iyagoo muxaadareynaya.
Waxaad ahayd xerow salafiya oo culimmadii kala duwanaa ee Yemen joogay ee fikirka salafiya islaamiya aaminsanaa kasoo tacadufay.
Fikirka salafiga waa ku koray aniga, waxaa xataa aan doortay ma aha. Markaan caqliyeystay hooyaday way xijaabneed.
Fahad waa wariye. Inta aanan dhowr su-aalood oo kale aanan u gudbin, Fahad ma leeyahay xirfad kale?
Wariyanimo, xirfadeeda kale waa macallin qur-aan.
Wariyanimo iyo macallin qur-aan, xirfad kale ma jirto?
Xirfadda saddexaad midha waa siyaasad.
Hayaanka wariyanimada isaga goormaa soo bilowda?
Waxaan ku galay waxaan la yidhaahdo afka carabiga lagu dhaho hiwaaya, dookh, inaad jeceshahay. 1996, 95 aakhirkiisii baan bilaabay artikalo, qoraalo yaryar inaan qoro. 2000 markii lasoo gaarayna waxaan bilaabay inaan Somali Talk website la yidhaahdo aan ka mid noqdo dadkii wax ku qori jiray. Muddo 6 sano ku dhowna editor baan ka noqday. Websiteda Soomaalida kuwa ugu horreeyay, ugu saameynta badnaa buu ahaa. Cases fara badanna difaacay oo sabab u noqday inay Soomaalidu ku baraarugto, ay ka mid tahay keiskii badda. Artikalo joogtaa baan ku qori jiray oo Isniinlaha Fahad iyo Isniinta la dhihi jiray, oon siyaasadda ku faalayn jiray. Kabacdi waxaan noqday waxaa la yidhaahdo freelancer, wariye xor ah oo aan u noqday BBC da Carabiga, telefishin Alcaalam la yidhaahdo ilaa hadda jiro, Iiraan ka shaqeeya, idaacado fara badan oo ajnabi ah, joornaalo carabiyan wax ku qori jiray sida Quds Alcarabiya, Sharq Alawsat. Laakiin freelancer ma aha.
Meeqa sana?
Waxaan u ahaa freelancer 2 sano ku dhowaad. Shirkii waxaan ka fargareeyey Suudaanta ay ku wada hadlayeen Naivasha, oo ay ku wada hadlayeen Koonfurta Suudaan iyo Suudaan, ay ku dhammaatay markii dambe heshiis, heshiiskaasna uu dhalay in Suudaan Koonfurta ay ka goosato si iyadoo heshiis lagu yahay. Muddo 2 sano ah BBC da Carabigana freelancer u ahaa.
Dadkii aad wada shaqaysteen ee mihnada saxaafadda waxay ii sheegeen inaad ahayd nin qoraa ah intii aad ku jirtay. Sidaad ii sheegtay, Somali Talk-ka ayaad wax ku qortay oo muddo dheer faallada Isniintii Fahada ka shaqaysay, telefishin, laba telefishin oo kalena waad ii sheegtay. Qoraal dambe ma qortay oo aan ahayn xilligii saxaafadda ee aad halkaa ku qori jirtay?
Cilmi baarisaan qoray markii aan saxaafadda ka wareegay TV.
Inta aadan cilmi baarista aadin.
Maya, waxaan ku qori jiray uun markii aan heshiis shaqada Jaziira bilaabay. Waa mamnuuc inaad qorto qoraal, contractigay ku jirtaa, qoraalo ra'yigaaga ma qori kartid.
Qoraalada aad kaydisay ee ku jira maanta baraha kaydka ah ee xilliga aad ku qortay Somali Talk-ka, tusaale ka soo qaadanaya faallada Isniin tahay, waxaa ku jira maqaalo siyaasadeed oo ka hadlayay xilligaas marxalado taagnaa. Waxaa ka mid ahayd soo gelitaanka ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ahayd doorashadii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Kenya lagu soo dhisay oo aad ahayd wariyaashii tabinaya. Qoraaladaasi maanta marka aad aragtid, adoo siyaasaddii soo galay, meel mustawa sare ka soo gaaray, dadka Soomaalida loogu hadalhaban yahay ka mid noqday, qoraaladaa markaa dib u akhriyid, maxaad dareentaa maanta? Waxaa kaloo aan markaa kugu sii raadinayaa oon kusii raacinayaa qoraalada kuwa Etoobiya ku saabsan. Maantay dowladdii aad la shaqeynaysa xulafo dhow bay laahayd. Maxaad dareentaa markaa?
Waxaan dareemaa inaan aniga ahay weli, wax isbedela ma dareemo.
Etoobiya shalay inay cadow ahayd, maantana aad saaxiib iyo xulafo dhow aad la tahay.
Waxaa kala duwan marka aad keligaa fakarayso oo aad qol intaas kusoo xirto, ra'yigaaga aad si xore u sheegaysid, iyo marka aad masiir ummadeed ka fikiraysid. Marka aad masiir ummadeed ka fikiraysid, waxyaabo fara badanaa ku xukumaya, waxyaabo fara badanaa ku xiraya. Etoobiya laftigeedana isbedel baa ka dhacay. Etoobiyadii oo markaas aan nocolka ahayn ee wadanka soo weerartay ee dhibaatada u geysatay, xukunkeedii meesha waa ka baxay, Etoobiya cusub baa timid. Marka mowduuc gaar haddaad i weydiinaysid ma ogi, laakiin wax ra'yigayga iska bedelay ma jiro.
Intii aad ku jirtay saxaafadda, saaxiibo badanoo saxaafadeedaa lahayd oo Soomaali, ajaanib, kulli isku jirta. Siyaasadda ma ula soo digarogotay mise saaxiibadaadii saxaafadda halkii baad ku xirtay?
Haddee dabcan kala shaqaan noqonay qaarkood oo shaqadoodii ku hareen. Anigana siyaasaddii waxay kugu qasbaysaa dad cusub baad la shaqayn doontaa, laakiin xiriirkoodii waa hayaa. Dadkii wanaagsanaa oon saaxiibka ahayn weli saaxiib baan nahay. Qaarkoodna siyaasadda ila soo galeen ba madaxda ugu sarreysa oo dalka saxaafadda ay ka wada shaqaynayaan, oo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karo.
Fahad wariye qoraal keliya baahiye ayuu ahaa, warbaahin caalamiya ayuu ka soo shaqeeyey. Maxay tahay sababta marka uu xilka yimid uu uga dhuntay warbaahinta?
Warbaahintaan aqaanaa, marka qof warbaahinta yaqaana kuma cararo.
Warbaahinta.
Aniguna markaas dowladda afhayeenna ma ahayn.
Uma qaabilsaneyn madaxtooyada, afhayeen kama noqonin. Hay-adihii aan ka shaqeynaya afhayeen uma noqonin. Sanad iyo xoogaa madaxtooyada aan joogay, wixii ka dambeeyana waxaan u wareegay hay-ad sensitive ah. Hay-addaasna nature-keedu sida aan u shaqeynayay baa sax ahayd.
Warbaahintaan aqaanaa, maxaa ula jeedaa?
Warbaahinta aqoonta qofka u leh kuma degdego. Waa wax ummadda nacfigeedana qayb ka ah, dhibaatana mararka qaar gaarsiin karta. Marka nature-kii hay-adihii aan ka shaqeeyey, weliba waqtiga ugu badnaa hay-adaha amniga aan ka shaqeeyey, taas waxaan weli aaminsanahay qof kasta oo sirdoonka qaranka madax ka noqda inuu iska ilaaliyo warbaahinta, is aruuriyo si xogtiisa iyo waxa uu ka shaqeynaya u asturaadaan. Adduunyadana saasay u badan tahay.
Iska Ilaaliya ma waxaa loo jeedaa inuu la dagaalamo?
Wallaahi, haddii aad rikoorka hay-adda nabad sugidda intaan joogay baarto, wariyaasha lamaanan dagaalamin, waa soo dhaweynay, saaxiib baan noqon.
Laakiin xogta inaad ka xadideen ama laamaha amniga guud ee dowladda ha ahaato, weliba aragtida adiga ay kaa imaanaysa ayaa in badan la sheega oo aan ogaanay dad kala duwan oo xog raadiyay, warbaahintu marar badan ka cabatay xogtaa helitaankeedii, adigoo la rabay inaad wariyo tahay, soo dhaweysatid, saaxiib dhow ay kula noqdaan wariyaashu, maadaama aad tiimkaa ka mid ahayd sidaad horey igu sheegtay. Seed u aragtaa eedeynta noocaas?
Wallaahi, kaftan waxaa jira aan sheegoo ah, markii aan warbaahinta joogay, waxa aan maqlo waxaan ugu dhibsanayay marka aan sirdoon maqlo waa ka carari jiray. Markii aan sirdoonkii soo aadayna saxaafadda waa ka cararnay, waa run hadalkaas. Laakiin labada nature oo shaqada kala duwan, wariyuhuna war buu raadiyaa, sirdoonkuna sir buu qariyaa. Marka shaqadeeda waxay tahay wixii sira inaan qariyaba, laakiin hadday rabaan inay war helaan, dee wasaaradda warfaafintaa jirta, wasaaradda arrimaha dibadda jirta, hay-ado ku shuqulay warka u doontaan baa jira.
Laakiin doodda ah inaad adigu aliftay maskaxda ah in xogta dowladda la koobo oo warbaahinta laga ilaaliyo oo la faaf reebo, ilaa heerkee eedeyntaas ka joogta?
Maya, waxaa la isku qasayaa inaan aniga warbaahinta iska gaabiyey shaqadii aan dalka u haya darteed iyo dowladdu inay warbaahinta iska gaabisay. Waa laba doodood oo kala duwan.
Meeqa sano ayaadan weligaa waraysi ma bixisay?
Waraysi waa qaadi jiray.
Laakiin laguma waraysan.
Waraysi aan bixiyo maraan idaacadda waraysi siiyo waa u malaynaya inay hal mar ahayd, mana xusuusto. Hal mar bay ahayd.
Sidan oo kale aan u joogno.
Laakiin waraysi TV ah oo ama aniga la wareysanayo kana u horeeya.
Aljaziira intee sano ka shaqeynaysa qeybta wararka marka laga hadlayo?
Isku dar Jaziira oo dhan waa network waa la dhahaa Jaziira, shabakat net, shabakat Aljaziira. Waxaan u shaqeeyey taqriiban 12 sano oo xiriir ah. Waxaan kasoo bilaabay wariye, waxaan kasoo bilaabay inaan noqdo madaxa xafiiska Aljaziira ee Soomaaliya, haddana waxaan noqday madaxa xafiiska Aljaziira ee Geeska Afrika. 7 sano kabacdi ama 6 sano iyo bar kabacdi waxaan u wareegay qeyb kale oo Aljaziira ka mid oo la yidhaha Markas Jaziira Lidaraasaad, oo qeybta cilmi baarista ah, oo markii u horreysay la sameeyey in Africa, gaar ahaan Bariga Africa, aan aniga wakiil uga ahaa. Cilmi baaris xoog leh baan sameyn jirnay, qaarna aniga aan qori jiray, qaarna aan dad u xilsaari jiray.
Fahadow, ilaa heerkaas inaad noqoto qofka Afrika laga qaato machadka cilmi baarista ee Aljaziira, aaminaadda heerkaa leh, Fahad muxuu ku kasbaday?
Waxaan la mid ahay dadka kale oo Aljaziira u shaqeynaya. Meel qof Aljaziira dalacday keligii ma dalacin.
Laakiin Afrika, Soomaaliya marka laga hadlayo, Afrika laga sii hadlayo, waa qofka keliya ee Aljaziira ah ee ilaa mustawaha
Soomaaliya waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo Aljaziira u shaqeeya.
Ugu horreeyay, ka hadlaya.
Qofkii ugu horreeyey oo Aljaziira u shaqeeya anigu ahaa. Maybe in la abaal mariyey shaqadeeda ay fiicneyd.
Wariye ilaa iyo cilmi baaro u shaqeeya TV-ga Aljaziira ayaad noqotay. Kadib dowladda Qatar aad ayay kugu kalsoonaatay, waxaana noqotay qofka ay kala hadasho malafkeeda ama arrimaheeda ku wajahan Soomaaliya. Warkaasi ma runbaa?
Waa goormaan ka hadlaysaa marka? Markaan wariyaha miyaan ka hadlaysaa mise markaan siyaasadda soo galaan ka hadlaysaa?
Wariye ilaa iyo Siyaasaddaa soo gasho, wariyanimadaadii markaan ku koobno, siyaasadda waanu aadi doonaa, laakiin wariyanimadaadi waxaa noqotay geedka albaabka dowladda Qatar marka ay doonayso inay ka ogaato macluumaad kala duwan xaalka Soomaaliya, iyadoo ay dowladihii dhisan yihiin ama kumeel gaar ha ama dowlad joogta haatee, qofka lala xiriiraya inuu Fahad noqdo. Saameyntaas sidee Fahad ku keena?
Ani ma aqaano xogtaas meeshaa ka heshay. Dowladda Qatar aniga waxaan kala shaqeynayay Aljaziira ee dowladda Qatar iska leh, ayagaa maalgelisa. Hadda kahor baa nin diblomaasi i weydiiyey, waxaan ku idhi inta wariye CNN u shaqeeyo masaafada uu jiro dowladda Maraykanka baan u jiray dowladda Qatar. Marka ciddaan u shaqeynaya Aljaziira ahayd, not dowladda Qatar.
Aljaziira dowladda Qatar iskale.
Haddii CNN ba Maraykan baa iska leh, marka qofka CNN u shaqeeya ma dowladda Maraykanka u shaqeeya?
Waxaan ma jiro xiriir Fahad iyo dowladda Qatar Intii uu wariyaha ahaa ka dhexeeyey oo ay usoo martay arrimaha Soomaaliya, iyadoo aan dowladdii Soomaaliya soo marin, isaga soo wakiila?
Hal qof oo mas-uul ah oo dowladda Qatar ka tirsan ilaa dowladda Soomaaliyeed aan mas-uul ka noqday lama kulmin.
Weliga?
Weligay lama kulmin. Waxaan la kulmaya waxay ahayd Aljaziira iyo cidda madaxda ii ah. Xuduud kale uma gudbeynin. Waxaan u malaynaya ayaga laftigoodana wariye uma baahnaynba, way haysteen mechanism kale ay wax ku raadsadaan.
Fulayxantiis ma mooga, Fahad Yaasiin. Yaraantaadii ma ka mid noqotay dadkii ku tababartay macaskaraadka iyo xeryihii military ee ay kooxaha Islaamiyiinta Soomaaliya lahaayeen?
Tababar noocee ah? Military ma ka wadaa?
Military.
Maya, weligay ma gelin macaskar.
Xerowga marka ahayd xilliyadii 90-aadkii oo ay Soomaaliya saxawaadku aada usoo kobceen, ay doonayaan xukunka Soomaaliya in loo bedelo islaami, inaad ka mid noqotay ma jirto?
Qaybta aad weydiinayso waa mucaskar iyo tababar.
Waa mucaskar iyo tababar.
Weligay kama mid noqonin. Xero militarina ma gelin, xero tababarna ma gelin, weligeyna kaba dagaal ma gelin.
Markii wariyaha aada noqotay, ama qoraal ha ahaato ama muuqaal ha ahaato ama imaadaba, xilligii muqaawamada aad baa u firfircoonay, dhiig badan baa u haysay dagaalkii socday ee Etoobiya looga soo horjeeday. Maxay ahayd waxa goonida xiriirka kugu riixay shaqada wariye aan ahayn?
Qadiyad ahaan baan u rumaysnaa ciidanka Etoobiya dalka Soomaaliya yimid inay ka baxaan. Sidaa darteed xamaasad dadka ka badan baan u hayay. Marka wariyanimadeyda waxay shaqadeeda ka mid ahayd inaan dalkayga ku difaaco.
Marka xilligaas Markaas laakiin dalkaagaa difaacaysa, waxaad aaminsan inaad tahay xordirir dalkiisa la mid ah sida nin ka dagaalamaya.
laakiin aan xaqiiqada sheego. Aniga xogo dirir oo qori qaadanaya ma ahayn, laakiin wariyanimadeyda waxaan ugu adeegayay ummadda Soomaaliyeed ciidanka ajnabiga ee u yimid inay ka baxaan, waana u taagnaa, wayna dhammaatay.
Markii aad wariyaha noqotay, xiriirka kooxaha Islaamiyiinta aad la sii yeelatay ilaa heerkee gaaray?
Hadda su-aasha sidaa u dhigaysa ma aqaano. Wariye waa inuu xiriir la yeeshaa cid kastoo niyu samayso.
Si gaara kooxaha Islaamiyiinta ee Soomaaliya, salafiga ee dagaalamayay ee aaminsanaa.
Ma intaa aniga wariyaha salafiyadu awood military ma lahayn. Marka aan wariyaha noqdo, caalamiga noqday oo wariyaha Aljaziira aan gaaray, salafiyadu awood ma lahayn. Haddaa maxkamadaha ujeedo, ma ogi.
Xilligii ay Soomaaliya Al-Itixaad Al-Islaami ka hirgashay ee ay xoogga lahayd ee ay Gedo meelo ka mid a maamulisay ee ay Qow iyo Boosax saldhig military ku lahayd, ma ka mid noqotay Al-Itixaad Alislaami?
Su-aasha xoogaa sidaa u dhigaysa khalad yar baa ku jira. Xilligii ay isfaafinayeen ma ka mid noqotay oo mucaskaraadkaasi waxaas ma gashay mise itixaad ma ka mid noqotay? Laba su-aalood bay kala tahay. Marka taa i weydiinaysa ma
Itixaad ma ka mid? Su-aasha hore macaskaraadka waad ka soo gudubnay. Waxaan ku weydiiyey, ma ka mid noqotay Al-Itixaad Alislaami?
Al-Itixaad Alislaami waxaa ka guda weyn salafi. Horta manhajka salafiga ah waan ku barbaaray, waan ku koray, tarbiyadeydii qayb ka mida waaye. Kutubadii u horreysay oon akhristay ayagay ahaayeen. Waa aniga hadaaya ku yiri markaan caqliyeystay hooyada iyadoo xijaaban baan caqliyeystay. Marka ururka Al-Itixaad Alislaami wuxuu ka mid ahaa ururadii ugu waaweynaa ee dalka jiray. Jiilkii dhallinyarada ahaa ee markaas soo kacday badankoodu waxay ku biireen ururadii islaamiga ahaa ama xeer bay u noqdeen. Aniga waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku qanacday manhajka salafiga ah, ku qanacday ururka Al-Itixaad Islaami, xubin ka noqday, darajooyin sarsare weliba ka gaaray, waana ku faanaa.
Ilaa xaggee gaartay darajo ahaan marka laga hadlayo Al-Itixaad Islaami?
Nidaamkooda siduu u dhisan yahay waa very complicated, hadda ma ka gaaro inaan sharxo, laakiin waxaan gaaray inaan noqdo waxaa la yidhahda ra'iis iqliim, gobol inaan madax ka noqdo.
Gobolkee ahaa gobolka madax ka noqdo?
Ma raba hadda inaan sheego.
Al-Itixaad Alislaami way burbureen, hubkana way dhigeen, waxayna noqdeen urur silmi ah oo si siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada siyaabo kala duwan u maamula. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maamulaan dhaqaalaha ayaa ka mid a, siyaasaddana saameyn ay ku leeyihin. Ma jirtaa markaa kadib Al-Itixaad Islaami inay ka wareegeen magacii Al-Ictisaam bikitaab wa sunna ay aadeen? Ka mid noqotay xarakadan dambe?